Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mawlid Jibriil Axmed, ka mid ahaa tartamayaashii barnaamijka Kedis ee Telesom. Runtii barnaamijka Kedis waa barnaamij aada u wanaagsan. Waxaa isugu jiraa saddex qaybood: qayb diini, qayb diiniya, qayb dhaqana iyo qayb cilmiya. Runtii shirkadda Telesom waxaan uga mahad celinaynaa barnaamijka ay macaamiisheeda kusoo celisay iyo sida wanaagsan ee barnaamijkaasi ay dadku uga faa'iideeyaan. Aad iyo aad baan salaamaya shirkadda. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa Jaamac Cabdi, ku guuleysad barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom. Dhammaan shirkadda Telesom ayaan xaggan mahad uga dirayaa iyo barnaamijka Kadis ee su-aalaha.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa la yidhaha Farxiyo Jibriil. Waxaan ahay guuleystayaasha ku guuleystay barnaamijka Telesom ee Kadis, anigoo ku guuleystay moobilkan. Shirkadda Telesom ee Kadis waan u mahadnaqaynaa. Anagoo guryahayga joogna ayay noo qabatay. Markaa jasaa Allah khayr baan leenahay.